Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada warka habeenaya idaacadda Kulmiye. Qodobada caawa aan idin hayna waxaa ka mid ah Puntland oo qaadacday guddigii loo saaray wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Dhimasho iyo dhaawac ka dhasha dad shacab oo lagu rasaaseeyey gobolka Shabeellada Dhexe. Maleeshiyo beeleed ku dagaalamay deegaan hoostaga magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Shirka nabadda Hobyo iyo dib heshiisiinta oo weli ka socda gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo maanta ciidamo geysa deegaanka Xiraale ee gobolka Galgaduud. Kenya oo si ay uga hortagto weerarada Al-Shabaab hubaynaysa ilaalada xarumaha ganacsi ee ku yaalla dalkaasi. Iiraan oo beenisay in Maraykanku uu diyaarad ka soo riday. Iyo dhulgariir xooggan oo ku dhuftay Griiga.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka bisha toddobaad 2019. Warkaasi oo fidsan waxaa caawa la diyaara Farxiyo Xuseen Cali.
Waad mahadsan tahay Maxamed Cali Maxamed. Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Maamulka Puntland ayaa waxa uu qaadacay guddigii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalin ka hor uu u magacaabay wadahadalada Somaliland, iyagoo ku tilmaamay in ay hareer marsan tahay dastuurka kumeel gaarka ah. War qoraal ah oo kasoo baxay madaxweynaha Puntland ayaa lagu sheegay in hanaanka loo maray magacaabidda ay tahay mid hareer marsan qodobka 53aad ee dastuurka. Puntland ayaa sheegtay in si gaar ah u taabanayso qadiyadda wadahadalka Somaliland, waxaana intaasi lagu daray in si wadahadaladaas u midho dhalaan ay qayb mug leh ka qaadato dadaalada iyo wadahadalada lagu baadigoobayo xal u helidda qadiyadda Puntland iyo Somaliland. Maleeshiya beeleed ayaa maanta waxa ay ku dagaalameen deegaan hoostaga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji oo jooga Gaalkacyo ayaan ka wareysanay.
Waa mahadsan tahay Maxamed. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Boqraas oo ka tirsan gobolka Mudug ayaa sheegaya in halkaasi maanta ay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed, kuwaas oo isku haysta dhul ku yaala halkaasi. Waxaana lagu soo waramayaa in ishormaadkaasi uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac soo gaaray. Sida dad goobjoogayaal oo raadiyaha Kulmiye ay u xaqiijiyeen, ilaa saddex qof ayaa ku dhimatay ishormaadkaasi, tiro kalena dhaawac ayaa soo gaartay, kuwaasoo qaarkood loo soo qaaday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Deegaanada miyiga gobolka Mudug ayaa inta badan waxaa ka dhaca dagaal beeleedyo ku saabsan lahaanshaha dhul daaqsimeed ku yaala deegaanada lasku haysto. Waxaana arrintan ay jirtay dadaalo xoogan oo ay wadeen odayaasha dhaqanka ee ku nool magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo ay ku doonayaan inay ku baajiyaan dagaalada ka dhacaya miyiga gobolka Mudug, islamarkaana udhexeeya dadka xoola dhaqatada. Waa mahadsantahay. Deegaankan waxa uu hoos tagaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waana deegaan inta badan ay ka dhaceen iskahorimaadyo iyo dilal ku salaysan aanooyin qabiil oo udhexeeya dad xoola dhaqata oo halkaasi ku wada nool.
Shirka nabadda Hobyo iyo dib u heshiisiinta ayaa weli waxa uu ka socdaa gobolka Mudug, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Yunis Duraan Cali.
Waxaa maalintii afaraad galay shirka nabadda dib u heshiisiinta magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ay ku yeelanayaan mid ka mid ah beelaha degadeegaanada maamulka Galmudug. Shirka ayaa muddada u socdo waxaa looga hadlayaa arrimo badan oo iskugu jira dib u heshiisiin iyo arrimaha qasan ee dowlad goboleedka Galmudug. Afhayeenka shirka dib u heshiisiinta Hobyo, Cabdulaahi Salaad Yarow, ayaa warbaahinta ugu warbixiyey qodobada looga hadlayo inta uu socdo kulankan iyo waxa xigi doona.
Dadaal dheer iyo hawl badan iyo juhdi badan oo ay guddiga farsamada iyo taageerayaasha shirku ay geliyeen ayuu noogu qabsoomay. Waxaan gudagalnay iswarsiga beelaha, beeluhu inay hoos u wada hadlaan arrimaha ay shirka weyn ee dib u heshiisiinta u soo gudbin karaan, inay ka wada hadlaan si ay ugu diyaar garoobaan marka shirka dhaqanka ee dib u heshiisiinta 5 beri kadib dib loo furo, in ay arrimaha ay doonayaan inay ka heshiiyaan inay soo bandhigaan. Wejigaa dib u heshiisiinta waxaa noogu xigi doona weji labaad oo loogu yeeri doono miqaam iyo meel la isku afgartay beelaha Soomaaliyeed ee dega Galmudug dhammaantood. Halkaas ayaa qayb qayb arrimaha Galmudug rajo weyn laga qabaa in ay dib ugu soo laabtaan saaxadda, iyadoo heshiis lagu yahay, iyadoo walaal lagu yahay, iyadoo mid la yahay. Khaasatan bahweynta shirka Hobyo dhigtay waxay aad isugu hawli doonaan Muddo dheer maadaama aysan shir ayaga u gaar ah aysan qabsanin, in ay fursad u helaan shir ay midnimadooda iyo walaaltinimadooda ay ku xajisan doonaan, kadibna ay beelaha Soomaaliyeed ee la dega maamulada kala duwan ee Soomaaliyeed iyo xarunta caasimadda ee Muqdishoba ay ku wajihi doonaan walaaltinimo, la abaabuli doonaan nabad Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed oo taam ah. Waxaan doonaynaa marka halkan warkayga saxaafadeed waxaan rabaa inaan uga codsanno oo aan uga dalbanno dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed in ay nala aqbasho wejiga dib u heshiisiinta ee shirka ee shanta jufo ee halkan ku shiraysana ay ku gacan siiyaan sidii uu shirkaasi inta u qabsoomo uu u najixi lahaa. Beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay iyo dalalka Soomaaliya saaxiibka la'ahna waxaan weydiisanaynaa inay ayaguna taageeraan shirkan, maadaama uu yahay dib u heshiisiin saldhig u noqon doonta aas-aaska Galmudug xasilan.
Shirka Hobyo ayaa waxa uu furmay dhowr maalin ka hor, waxaana lagu wadaa in dhammaadka shirka laga soo saaraa arrimo badan oo quseeya Galmudug iyo Soomaaliya. Dadka ka qaybgelaya shirkan ayaa waxay iskugu jiraan mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, siyaasiyiin, odayaal dhaqameedyo iyo aqoon-yahano.
Wararka ka imaanaya tuulo lagu magacaabo Gumarey oo hoos tagta degmada Warshiiq ee Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in halkaasi lagu rasaaseeyey dad shacab ah, islamarkaasi rasaastaasi ay ka dhalatay dhimasho iyo dhaawac. Ciidamo wata gaadiid dagaal ayaa la sheegay in ay rasaaseeyeen dhalinyaro ku sugnaa goob lagu shaaxo. Dadka deegaanka ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay rasaasta in ay ku dhinteen laba dhalinyaro ah, halkaa saddex kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo la geeyey waa la keenay cisbitaalka Keysanaya ee Muqdisho. Waxgaradka deegaanka ayaa ku eedeeyey weerarkaasi inay ka dambeeyeen ciidamo ka amar qaata guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ciidamo geysay deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale maanta waxaa magaalada Dhuusamareeb tagay guddi dib u heshiisiinta ee dhowaan ay ku dhawaaqday Xukuumadda Soomaaliya. Maxamed Cabdiweli Tuuxu ayaa Dhuusamareeb inooga soo diray.
Xubno ka tirsan guddiga dib u heshiisiinta Galmudug oo wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya dhowaana magacowday ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb si ay uga shaqeeyaan sidii dib u heshiisiin waarta ay ugu samayn lahaayeen beelaha dega deegaanada Galmudug oo dhowrkii sana ee u dambeysay ayaa ku kala tageen siyaasado isdiidanaa oo ka jiraya deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Galmudug. Ha yeeshee guddigan oo ka koobnaa 7 xubnood ayaa garoonka diyaaradaha ee Ugaasnuur ee magaalada Dhuusamareeb waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug sida xildhibaano iyo maamulka gobolka, waxaana loo gudbiyey gudaha magaalada, iyadoona la filayo in gudaha magaalada ayaa ka bilaabaan qabanqaabo ku aadan sidii loo furi lahaa gogasha dib u heshiisiinta beelaha degadeegaanada Galmudug. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah guddiga maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb oo ka hadlay imaatinka magaalada ay yimaadeen.
Sababta aan u nimi waxay tahay howsha wanaagsan ee shaqo ay ka socoto oo ay hormuud u yihiin dowladda hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Barnaamijka Xasan Cali Khayre oo u joogo muddo ka badan 20 cisho in la helo Galmudug dhammaystiran, in la helo Galmudug isku duuban, in la helo Galmudug oo yeelato dowlad loo dhan yahay. Marka waxaan doonaynaa, aan u nimi annagu inaan qayb ka noqonno shaqada wanaagsan ee socota.
Innaga oo doonayna mas-uuliyaddii xukuumaddu noo magacowday ee ahayd in aanu ka qayb qaadanno dhisidda iyo maamulka iyo dib u heshiisiinta iyo shaqada meeshaan ka socota, gobol ka socota. Waan ku faraxsanahay dhoweyntan la soo dhoweeyey. Waxaan rajaynaynaa insha allahu inaan idinkala qayb qaadanno shaqada badan iyo isku juhdiga aad ku haysaan, aad meeshaan ka wadaan, adinka oo gacan fiican ka helay dowladda federaalka ah. Annaguna kolley shaqadaasaan kusoo biiri doonaa. Waanu ku faraxsannahay in shaqadaasna loo magacaabay, annaguna aan u soo diyaar garownay.
Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa amniga degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud waxay ku wareejisay ciidamada taliska qeybta 21aad, waxaana la filayaa in gudaha magaalada maanta ay gaaraan ciidamo ka tirsan taliska qeybta 21aad, kuwaasi oo la wareegi doona amniga degmada Xeraale. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Dowladda Kenya ayaa waxa ay hubeyneysaa ilaalada xarumaha ganacsiga ee ku yaala dalkaasi si ay uga hortagto weerarada Al-Shabaab. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Kenya inooga soo diray.
Dowladda Kenya ayaa waxa ay bilowday qorshe cusub oo ay ku hubeynayso ilaalada gaarka ah ee goobaha muhiimka u ah bulshada sida cisbitaalada, Hoteelada iyo garoomada kubadda lagu ciyaaro, tani oo ay u aragto dowladda inay tahay mid ammaanka guud ee dalka lagu xoojin karo. Kooxda Al-Shabaab oo dagaal kula jirta dowladda Kenya ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay beegsadeen meelo muhiim ah sida hoteelo, iyagoo halkaasi ka geystay khasaare isugu jira naf iyo maal. Balse wasiirka arrimaha gudaha dalkani Kenya Fred Matiang'i, islamarkaana dhinaca ammaanka qaabilsan, ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in tani ay fursad u noqon karto in laga wada shaqeeyo ammaanka guud ee dalka, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn, islamarkaana si dhow loola socdo dhaqdhaqaaqa kooxaha weerarada geysan kara, iyadoona sidoo kale awood loo siin doono markii ugu horeysay ilaalada goobaha khaaska ah ee magaalooyinka waaweyn ee dalkani Kenya ku yaala inay soo xiraan cid kasta oo ay u arkaan in sharciga ay jebinayso. Ganacsatada waaweyn ee dalkani Kenya ayaa si weyn tallaabadan u soo dhoweeyey, iyagoo sheegay inay wax badan ka bedeli karto ammaankooda, islamarkaana ilaaladooda khaaska ah ay si weyn u sugi doonaan amniga xarumahooda hantida badan ay taalo. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Warka habeenee idaacadda Kulmiye ayaadna weli dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Akhbaaraadkii caalamka ayaa inoo harsan. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in aanan waayin mid ka mid ah diyaaradaheeda dhulka laga hago, iyadoo beenisay war ka soo baxay Mareykanka ee sheegayay in mid ka mid ah maraakiibtooda dagaalka uu marinka Hormus ku burburiyey diyaarad aan duuliyo wadin oo Iiraan ay leedahay. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ayaa bartiisa Twitter-ka ku sheegay in aan lasoo ridin diyaarad ay Iiraan leedahay, isagoo intaasi ku daray in uu ka walwalsan yahay in Mareykanku uu diyaarad dal kale leeyahay ku qaldamay oo uu soo riday. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa Khamiistii sheegay in doon dagaal oo uu Mareykanku leeyahay ay soo riday dayuurad aan duuliyo lahayn oo ay Iiraan leedahay, taasi oo uu xusay in ay halis ku haysay doonta iyo shaqaalaha saarnaa. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, dhulgariir xoogan ayaa ku dhuftay caasimada dalka Gariiga ee Athens. Dhulgariirka oo cabirkiisu ahaa 5.1 cabirka dhulgariiryada ayaa ruxay caasimadda, iyadoona qeybo ka mid ah magaalada ay go'day korontada. Dadka magaalada ayaa isugu soo baxay wadooyinka, iyadoona dadka qaar laga soo saaray dhismooyinka dhaadheer. Dhulgariirka oo socday qadar dhan 15 ilbiriqsi ayaana lasoo warin khasaare xoogan oo soo gaaray dadka ku dhaqan caasimadda dalka Gariiga. Dadka magaalada Athens ayaa baraha bulshada soo dhigayay muuqaalo muujinaya albaabaha guryaha waa alaabaha guryaha la dhigto oo ruxmaya. Madaxa waaxda ka hortaga dhulgariirka ee Gariiga ayaa dadka ka dalbaday in ay isdejiyaan, isagoona u sheegay in dhismooyinka halkaasi ku yaala ay ka xoogan yihiin dhulgariirka. Warka habeen oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee Muqdisho waanaga intaa.